Dowladda Jabuuti tacticaday ku dagaalamaysay waxaa ka mid ahayd in ciidamadeedii militariga ahayd intay dariis ka soo saarto ay tiraahda beeshii Ciisa dagaalamaya. Dagaalku markaa wejiyo badan buu soo qaatay. Si aad u fahantaan markaa, 24kii saacadeed oo u dambeeyey, shalay dagaal baa dhacay meel u dhow Lughaya oo qaxooti Ciisaha lasoo dejiyey bay meel biyaha ka cabayeen Lughaya, xeebta Lughaya ka cabayeen biyaha ayay gooyeen. Markay gooyeen baa dadkii deegaanku oo iyaguna iska hubaysan baana maxaad u goyseenoo dagaalku halkaas ka bilaabmay. Markii dambe halka dagaalka bilaabmay, xerada qaxootiga ay deganaayeen way ka yaaceen. Arrintu saasuu shalay dagaalku u dhacay. Waa la iskala gudbay, meelo kale ay joogeen baa la isla tegey. Gabolkii baa dhacay, maxaabiis baa laga qabtay, guryihii xeryaha qaxootiga ku jireen hub fara
Militariga Somaliland oo hubka dhigis ku sameeyey maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya galbeedka Somaliland ee beelaha Ciise iyo Gudubiirsi. Dowladaha deriska oo ku lug leh colaadda gobolka Awdal iyo weliba rag ka tirsan militariga dalalka deriska ah oo lagu arkay calaamadahooda intii uu socday dagaalka. Maxaabiistii la qabtay oo qaar ka mid ah ay noqdeen dowladaha deriska la ah Somaliland iyo weliba arrimo yaab leh oo ka soo baxay dhinacaas iyo dagaalka ka soconaya galbeedka Somaliland. Haddaba maxay yihiin ciidamadaasi la ogaaday iyo xogaha qarsoon ee ku hoos duugan iyo dowladaha shisheeye ee ka dambeeya colaadan dabada dheeraatay ee 8da bilood ka soconaysa galbeedka Somaliland? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena xulashada wararka, annagoo halkan idinku soo gudbin doonaa weliba xog xiise leh oo aan halkan rabno inaan idinkula wadaagno. Haddii Eebbe idin fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada militariga Somaliland ayaa waxa ay qaadeen howlgal ballaaran oo ay ku sifaynayeen ama hubka dhigis ay ku sameynayeen maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya galbeedka Somaliland, khaasatan gobolada Awdal iyo Salal oo ah meelaha sida weyn ay ugu hirdamayeen 8dii bilood ee lasoo dhaafay beelaha Ciise iyo Gudubiirsi oo ah beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Waxaa la sheegayaa ciidamadu inay halkaasi maleeshiya beeleedka ay ka qaadeen hub aad u tiro badan oo isugu jira gaadiidka dagaalka, qoryaha darandooriga u dhaca iyo weliba hub kale oo aad u badan. Welina waxaa socda howlgalkaasi iyadoo oo salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka ay si aad ah ay uga soo horjeedaan tallaabada ay Somaliland qaaday. Hase ahaatee beelaha Gudubiirsiga iyo Ciisaha ayaa waxaa la sheegayaa weliba inay hadda ay isu gurmadirsadeen oo colaadda weli aysan istaagin oo saacadba saacadda ka dambaysa la arkayo gurmadyo kala duwan oo ka kala imaanaya deegaano kala duwan. Beesha Ciise ayaa ciidankii ugu badnaa waxa uu ka imanayaa dhinaca dalka Itoobiya, in xuduudda dheer ee Somaliland ay la wadaagto inay kasoo gudbayaan maleeshiyaad aad u tiro badan oo beesha Ciise ah. Sidoo kale xogo qarsoon oo la helaya ayaa sheegaya in dagaalkani ay ku lug leeyihiin dowlado iyo weliba dalal badan oo deris ah oo runtii saameyn weyn ku leh colaadda ka soconaysa gudaha Somaliland. Dalalka deriska ah sida Itoobiya, Jabuuti iyo weliba dalal kale oo dibadda ah ayaa la sheegayaa in dagaalkan ay lug weyn ku leeyihiin beelahan walaalahan ah, iyagoo ay isku sii dirayaan oo dagaalka ay dabada ka wadaan. Waxaa la sheegayaa in maxaabiistii la qabtay qaar ka mid ah ay noqdeen dalalka deriska ah, khaasatan dalka Jabuuti, taas oo dad badani ka yaabisay. Inkasta oo Somaliland arrintaasi aysan weli si rasmiya uga hadlan ayna maaragtay soo shaac saarin, haddana dad badan oo xogogaala iyo dad badan oo la socda xaaladda dagaalka ee deegaanadaasi ka socota ayaa sheegaya in arrimuhu ay ka waaweyn yihiin inta la og yahay iyo weliba inta muuqata. Dad badani waxa ay isweydiinayaan waxa ay tahay danaha iyo weliba qorshayaasha ay ka leeyihiin in beelo walaala ah oo Soomaaliyeed oo degan dhulkii Ilaahay ku abuuray inay madaxa isu geliyaan. Hase ahaatee Somaliland arrintaasi waxa ay ku wadaa baaritaan rasmi ah, iyadoo raadinaysa caddeymaha rasmiga ah iyo sida qaabka ay ugu lug leeyihiin colaadahaasi ka soconaya gudaheeda. Haddaba bal marka hore aan idiin fasaxo dad xogogaala oo arrimahani falanqayn ku samaynaya iyo qaabka ay uga hadlayaan iyo weliba sida ay xogta markaasi ay u dhigeen.
Dowladda Jabuuti tacticaday ku dagaalamaysay waxaa ka mid ahayd in ciidamadeedii militariga ahayd intay dariis ka soo saarto ay tiraahda beeshii Ciisa dagaalamaya. Dagaalku markaa wejiyo badan buu soo qaatay. Si aad u fahantaan markaa, 24kii saacadeed oo u dambeeyey, shalay dagaal baa dhacay meel u dhow Lughaya oo qaxooti Ciisaha lasoo dejiyey bay meel biyaha ka cabayeen Lughaya, xeebta Lughaya ka cabayeen biyaha ayay gooyeen. Markay gooyeen baa dadkii deegaanku oo iyaguna iska hubaysan baana maxaad u goyseenoo dagaalku halkaas ka bilaabmay. Markii dambe halka dagaalka bilaabmay, xerada qaxootiga ay deganaayeen way ka yaaceen. Arrintu saasuu shalay dagaalku u dhacay. Waa la iskala gudbay, meelo kale ay joogeen baa la isla tegey. Gabolkii baa dhacay, maxaabiis baa laga qabtay. Guryihii xeryaha qaxootiga ay ku jireen hub fara badan oo Jabuuti u soo gelisay oo hubka culus iyo hubka fududba leh, ciidamadii dadka deegaanka oo weliba Bahabar Muuse, qabiilka la idhaha Maxamed Casaabaa qabsaday. Beel kale oo Gadabursiyo ku taraxday may jir. Taas waa point. Maanta dagaalkii markaa dhacay, dagaalkii maanta dhacay laftiisa, maxaabiistii lagu qabtay dhammaantoodba waxay sheegeen inay ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka tirsan yihiin. Xogtaana waa lasoo wadaa, lasoo bandhigayaa. Waxaa laga helay ID kaadhadoodii, waxaa laga helay calamada ay siteen maxaabiistii. Maxaa idin keenay halkan? Dareeskan laga soo bedelay, halkeeda lasoo mariyey. Xogtaasoo dhan oo faahfaahsan maalimaha soo socda, saaxiibeen, waad heli doontaa. Horta waa Ilaahay mahadii Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda hadda joogta, inay arrimaha iyaduna ogaatay. Arrintaana wasiirka arrimaha guduhu ka hadlay, caddeeyeyna Jabuuti iyo Turkigaba in arrimahan ay qayb ka yihiin. Dad mujtamaca reer Somaliland wayna fahmaan. Ma dhici karto haddii maanta Jabuuti oo qabiilo kala duwan ay degan yihiin, oo Isaaq degan yihiin, oo Gadabursi degan yihiin, oo Ciise degan yihiin, marka Soomaalideena aynu eegno, hadduu dhexdooda dagaal ka dhaco, in Somaliland tidhaahdo ciidamadii militarigan shaarka ka bedelaya oo kuwa Isaaqaan gelinaya Jabuuti ama Gadabursiya, dee xadka maadaa ka gudbi karaba, dareeskaa doontaba xidhno. Caqliyadda markaa ogolaatay Jamhuuriyadda Somaliland ee dhibaatadii halkaa ka dhacaysay 8dii bilood, xadadka laga soo gudbinayay dadka oo dareeska laga soo bedelo, dowladuhu way isku sameeyaan xadad kale in maleeshiya lagu abuuro dowladahaas qabiilka. Waxaa tusaale aynu soo qaadan karnaa say dadku u fahmaan Eritrea oo kale oo Etoobiya, marka wadamada ee gobolka Tigreega oo kale iyo Etoobiya oo dagaalamaya, Eritriyaaniintu ciidamada militariga iyo Eritriyiinta darees ka soo saaraan ayaa iyagoo Tigreeya bay gobolada Tigreega ka dagaalamaan. Etoobiya in badan ka cabanaysa waad aragteen. Marka fahamka intaa leeg dowladdeena Jamhuuriyadda Somaliland horta oo aad baan uga xumay inay arrintaa fahmi weydo. Waa Ilaahay mahadi hadda inay fahantay. Maleeshiyaadka Ismaaciil Cumar Geele 8dii bilood ee u dambeeyeyba uu soo waday, weliba fadhiisimahooga ma aha gobolka Salal iyo Awdal, waa magaalada Caysha Cadda Cayshaca la yidhaaho ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. In badan annagu waanu ka hadalnay, dadka waxgaradka iyo dad fara badan, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya national security-ga heshiisyaa u yaala. Waxaa la aqbalaya maaha in Jamhuuriyadda Somaliland lagaga soo duulo magaalo xadka u dhow oo Caysha Cadda la yidhaaho, jabhada lagu abuuro, Ismaaciil Cumar Geelana dhaqaalaha ugu badan 8dii bilood halkan ugaaska iyo nimanka soo hanjabay caqilada sheegtay iyo meelahan fiidooyada iska soo duubaan oo halkaa Ismaaciil halkaasuu lacagta u diraa, halkaasaa lacagta lasoo xawilaa, gobolka Awdal iyo Salal loo soo diraa. Horta dhibta ugu weyniba halkaasa ka jirtaa. Dowladda Somaliland inay federaalka Itoobiya la hadasho bay very simple, la yidhaaha magaaladan jabhadaha laga soo abuurayaa. Dee Itoobiyana dagaalo waaweyn baa ka socda. Dee already Somaliland iyo dadkeena wax ka og ama arrimaha Itoobiya la socdaa way ogyihiin. Itoobiya meesha keliya ka neefsanaysa u bannaan waa xuduudka dheer ee Somaliland ila leedahay. Xaggaa Soomaaliya haddaad u kacdo, Al-Shabaab iyo munaafiqad iyo bida Talyaaniga iyo kuma kala socda. Marka Itoobiya siyaasiyiinteenna maanta, Cabdiraxmaan Ciro, Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkii wasiirka arrimaha dibaddu, inay arrintaa ka hadlaan bay ayada Itoobiya kala hadlaan national security-ga. Taasina weliba ku celcelinayna arrintaa. Nabadi kama dhacaso gobolkan Awdal ama Selel ilaa magaalada Cayshaca ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xarumaha jabhadaha iyo hubka lagu kaydinayo, Ismaaciil Margeedalna lacagaha ku shubay lasoo xidho. Nabad ka dhacsaa ma jirto. Anaa hadda inla qorta. Taasi waa taa weeyi. Horta waa Ilaahay mahadii dadkii deegaanada deganaayoo dhani arrintay ku baraarugsan yihiin. Mujtamacii kale reer Somaliland ee gobolladii iyo degmooyinka deganaa, hadday holdoorkii Somaliland, aqoon-yahankii, dhalinyaradii, haweenkii, culimadii, iyaguna arrinta way ku baraarugeen, aad bay ugu baraarugeen. Waxaan si bal u soo qaadan karnaa dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti aqoonsiga Somaliland markii Israel is aqoonsanay waxay kaga hadalla adkay, kaga dagaal badnayd arrimaha diblomaasiyadda. Safiirka UN-ta u fadhiya, dhegaysta wuxuu ka sheegay, iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya kii baa darnaa? Ka Jabuuti baa darnaa. Ka Jabuuti baa hadalladiisu adduunku la yaabo. Marka arrimuhu waa noocaa weeye. Meeshan Ciise iyo Samaroon isku dilaya ma jirto. 35 sannadood 36 sannadood iminkaanu soo dhaafnay ayaa nabad lagu wada deganaa. Miyaad aragteen dhulkaa Ciisihii Gadabursaa isku dilay? Waxmaad maqli jirteen? Maydaan maqli jir. Maxaa maanta arrintan keenay? Waxaan kaga baxayaa, Shakuurow, waxaa jira kuwa xisbiyada laftooda ku jira oo Jabuuti ka bil qaata oo maanta godadka ka soo baxaya, toddobaadyadii u dambeeyey hadlayey, bilihii u dambeeyey hadlayey. Xisbiyadaana waad garan kartaa. Qof kasta oo siyaasi sheeganaya, ganacsado sheeganaya, oday dhaqameed sheeganaya, arrinta hadduu dhinaca ka istaago Jabuuti, ogaada halkaa waxbaa jira oo waxaa jira dee waxbaa Jabuuti madaxtooyadii waxbay soo furtay. Miyaad aragteen 8 bilood dagaaladii ka socday warbaahinta Soomaalida Geeska Afrika oo dhan ugu afka badan, ugu qaalisan bay Somaliland leedahay? Hadday Hargeysa joogaan, Boorama joogaan, Berbere joogaan, Burco joogaan, iyagoo ka hadlay maad aragteen? Kama hadli karaan. Sababtay uga hadli waayeenna waxa weeye Jabuuti baa laga maamula. Marka dadka qofku wuxuu ka odhanaya muwaadin Somaliland rabaan ahay, waxaan nin siyaasi oo ganacsada ahay, arrintanaan maanta ka hadlaya laba reerood baa isku dilaya. Haddaad weydiisood ku tiraahdo safiirkii UN-ta u fadhiyey Jabuuti muxuu aqoonsiga Somaliland ka yidhina, wuu gabagabaalaynayaa. Sida ninkan maareeyaha wakaaladii hore Hargeysa, maareeye Maxamed Cali Daarood oo kale, waraysiga laga qaaday waad arkaysa. Marka Maxamuud Xaashi oo kale waraysi baa laga qaaday. Dadku saasay isku wada jiraan, isku wada dhex fadhiyaan, laakiin waa Ilaahay mahadid majority inay ku baraarugeen.
Nabiilow, Miyaanay Jabuuti dowlad weyn ahayn oo arrinkaas bal arrinkaas Jabuuti dowlad weyn weeyaan, bal dul istaag iyada lafteeda.
Haa. Wallahi waxa nasiib daraa, Jabuuti waxa ka weyn gobolka Togdheer marka kilomitirka aynu eegano. Meel kale baad Half weliba weeyaan.
Qayb waxa half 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 Awdala, half Awdala ka
Degmada Ceel Afweyn baa ka weyn, degmada Ceel Afweyn.
Ayaa ka weyn. Haa, markaa qofku odhanaya Jabuuti waa dowlad weyn, waad iska garan kartaan waa double inches. Maanta oo kale, maantadaynu joogno, waxyaabaha mucjisada leh, 2 bilood ka hor, qodobkaasaan, Shakuuru, labada qodob baan kusoo khatimaya hadalkayga. 2 bilood ka hor waxaanu soo bandhignay muuqaal baraha bulshadaanu keennay oo kala duwan oo Facebook leh, meel walba leh. Qofkii doonayana waa soo diri karaa caddaynta. Guddoomiyihii xisbiga Wadani waktigii ololaha oo nin Ciise ah oo Saylac jooga iyo xoghayihii dowladda hoose ee degmada Saylac oo nin Ciise ah oo 2 bilood ka hor ugaaskii la hadlayo oo leh dagaalka galaa, lacagtii maad noo soo dagaal soo jirnay, xogayihii baa ila socdee, haya ahba waanu gelanaa, waar gala dagaalka uu leeyahay, isaguna Itoobiya ka soo amray. Waanu soo bandhignay, waa la baadhay, iyagii waa la ogiyey, ilaa alaan buu xogayihii joogaa. Can you imagine xogayihii dhannaa ee dowladda hoose budget badan soo galo, taliyihii iyo kii kale sirdoonka haystay, kii kale budget Jabuutiya loo soo diraa? Ma nabadgelyaa meeshaa ka dhacasay dilati? Kama dhacas. Dowladda Somaliland arrintaa way fahmi weyday. Maanta nin baa hadlay, xildhibaan golaha deegaanka oo isna beesha Ciise ah oo Saylaca, sirjireed dheer buu qabtay. Saylac waxaabuu ka dhigayaa hadalkiisa inay Jabuuti ka mid tahay. Wuxuu ku leeyahay shalay baa staafkii taliyaha ciidamada militariga Somaliland, gaashaanla sare Nimcaan, ilaaladiisii ayaa keentay habeen hore magaalada Saylac Yuhuud iyo Imaaraad, Jabuuti baana lagu duulaya. Waana xildhibaan deegaan. Ciisow, meelshaad qori ku haysato, hadday Saylac tahay, hadday meel kale tahay, dagaalama. Somaliland isku sheega saasuu hadlaya. Dhowr iyo toban sannadood ku dhowaadna wuxuu ku mushaar qaadanayaa oo uu kitaabka Qur-aanka ugu dhaartay inuu muwaadin reer Somaliland uu yahay. Arrimahaasaa horta deegaanada ka jira oo Gaboose uu soo dhigay maanta, waa soo dhigay. Waraa Shakuur, aad baan kugu mahad celinaya oo aad baan idiin salaamayaa saaxiibada kala sii.
Waa si wanaagsan. Tirada maxay noqonaysaa dadka dhaawaca iyo maxaabiista iyo dhimashada iyo waxyaabahaas?
Maanta maxaabiista waxaa la hayaa sideed, shalay tobanana waa shan bay haayeen. Dhimashaduna waxay marayaan 12 xaggooga. Xaggan kale waxaa anoo xogta ku hayaa xaggan Gadabursiga laba qof iyo hal dhaawac.
Niyo, ciidanka Somaliland intuu jiraa, Nabiilow, meesha?
Dul saaran yahay, wuu dul joogaaba.
Maya, ciidanka haddii aan la amrin oo aan amar la siin, dee halka way fadhiyaan. Marka mushkiladdu waxa weeyaan waa madaxtooyada Somaliland inay ciidanka amarto oo maleeshiyaadkan xadka kasii gudbaya, kasoo gudbaya, si yaacaya soo yaacaya inay shaqa ka qabato oo daawanaysaa. Waxa weeyaan mushkilad weeyaan taas. Ciidankuna wuxuu ciidanku yahay oo dareyska u sitaa xuduudka inuu xidho, inuu xuduudka ka tallaabo.
Maaha, laakiin xuduudka wixii kasoo tallaabaya in ay shaqo ka qabtaan waa hawsha u taala. Iska weli waxaa jirta dhaqankii ahaa waxbaa la xeerinayaa iyo waxbaa sidana. Markaa asxaabta kalean soo dhaweynaya run ahaantii waan jecelahay in baraarugaan, in dowladdu baraarugto. Hadda halkay wax marayaan waxaad moodaa xoogay inay wax baxsan yihiin, laakiin inay baraarugto aad bay u qurux badan tahay. Mustafa, soo dhawow. Asxaabta si ay noo gaadhaanna waxaan siin doonaa waqtiga inoo soo kokooba, insha Allah. Mustafa, soo dhawow.
War aad baan idiin salaamayaa asxaabta dhammaantiin, Shakuur iyo Suldaan Gaboose, Nabiil oo hadda hadlayey. Horta ma lay maqlaa ninka la
Si fiican, si fiican, soo dhawow.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Niyow, dee waa iska qubanaha toddobaadka. Shakuur oo saaxiib, aad baan ku salaamayaa. Niyow, dee horta waxyaalo badan baad ka hadasheen. Xaaladaha mandaqaduna runtii waa on high alert, waxay gaaladu idhaahdaan, amba waxa weeye feejignaan dheeraada ayay mandaqadani ku jirtaa. Geopolitics iyo waxa weeye juqraafi siyaasadeedka mandaqadu runtii waa gurgurayaa, waana very fluid. Dee dalalka mandaqaduna oo ay ka mid tahay Somalilandna waxay ku jirtaa geopoliticskaas ayay ku jirtaa. Intaan horta hadalkayga bilaabin, waxaan rabaa inaan istul taagno guud ahaan, Shakuurow, sida wax u socdaan wiigan iyo wiiggii lasoo dhaafay, amba ha noqoto meeshan aad ka hadlaysaan ee maaragtay gobollada galbeedka Somaliland ee iyo ma garanaysa ayay inkastoo aanu gobol ahayn, laakiin Awdal iyo Selel waxa maaragtay gobollada Somaliland, Awdal unbaa dee ah hadda official, iyo xaaladahan ka taagan iyo guud ahaan xaaladda madaqada ka taagan dowladaha aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo guud ahaan. Ninka la yidhaahdo Shakuurow, niyo meelo badan baan isul taagi lahaa, laakiin mar haddii ay aad halkan focusku uu yahay, bal waxaan halkan aan maaragtay siin doonaa muhiimadda aynu ka intaan halkan aynu ka hadlayno hadda ayaan muhiimadda siin doonaa. Laakiin ogow oo de waxa weeyaan Muqdisho oo kale iyo maanta dhacay oo runtii argagax leh, oonu arkayno maaragtay in Turkigii iyo oo de hadda Soomaaliya iska waxay noqotay dowlad tabci ah oo waxa weeye Turkiga gobol ka mid a gobollada Turkiga ayay noqotay, waa colony. Turkiguna wuxuu u egyahay neo colonial power vicious ah oo aan wax allaale wax naxariisa aan lahayn. In fact, waxa weeyaan haddii edab darre ay sameeyaanna waxa weeyaan uu ka xanaaqayo runtii. Waad ogeedeen maanta iyo shalay toole in Soomaaliya wasiirka maaragtay maxaa loo jiray wasaaradda waxa lagu sheego wasaaradooda arrimaha dibaddu ay ma garanaysaa ay waraaq soo qortay ay leedahay sovereignty-ga iyo territorial integrity-ga waa kelmadaha ay aadka u isticmaalaan, ay aad u jecel yihiin weeyaan jaarka nahay Soomaaliya. Maxaan jiray waddanka Qubrus sovereignty-gooda iyo territorial integrity-gooda ayaanu dhowraynaa ayaa waraaq ku soo qoray. Waxoogaa waan ka yara maqnaa Twitterka. Nio Cyprus maxaa ka galay Soomaaliya? You have to understand waxay hawshu halkay ka imanayso. Cyprus maxaa ka galay Soomaaliya? Turkigu muxuu uga xanaaqayaa mar haddii dee ay Soomaaliya ay tahay tabciyad isaga raacsan?
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo si toos aad uga daawanayseen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka la garasho gare.